Isbedelada horumarineed ee leh dhaqaale, tiknolojiyad, ganacsi iyo adeegyada kale ee bulsho waa mid sanadba kaga kobac samaynaya. Dalalka duniduna waa kuwa la koraya lana tallaabsanaya hadba wacyiga jira. Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay madax bannaanayd waxay dadaal ugu jirtay la jaanqaadista arrimahaas, walow ay dabar ku noqotay aqoonsin la'aanta oo ka baajiyey arrimo muhiim u ah oo ay kula tartami lahayd dalalka adduunka. Haddana uu dhabar adayga duruufaha iyo ka go'naanshaha midho dhalinta himilada dowladnimo ee iskaashiga waxay Somaliland ku guulaysatay maalgashiyo caalami ah. Muhiimadda uu leeyahay Somaliland helitaanka maalgashi caalami ah waxaa inoo sharaxaya Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah macalin cilmiga dhaqaalaha ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka.
Maalgashiga Somaliland waxyaalaha uu fududeeyey ee qaranka u qabtay bulshada waxaa ka mid ah, oo sideedaba uu ka qayb weyn ka qaataa maalgashi kasta oo cidi ay ku howlan tahay, inuu fududeeyo habnololeedka dadka, inuu dadka dakhligooga wax weyn ku soo kordhiyo, shaqo abuur inuu keeno, in uu qayb weyn ka qaato maalgashigu, gaar ahaan markuu yahay maalgashi shisheeye ama qalaad, in kuwa kalena ay ku soo dhiiradaan oo uu noqdo tusmo ama ganacsi maalgashi oo u baalaleeyey ganacsatada kale ee qalaad inay iyaguna waddanka ay maalgashadaan.
Haatan Somaliland waxay u muuqataa mid ka gudbaysa duruufo ku gadaamna oo waxay madaxa la gashay suuqa ganacsiga dunida, iyadoo ka faa'iidaysanaysa waxyaabaha u fududayn kara la macaamilka saaxiiba ay yeelato. Waxay iibgeyn iyo suuqgeyn u samaysay mid ka mid ah ilaha dhaqaaluhu ka soo galo tan ugu muhiimsan oo ah dekedda Berbera. Sababta loogu raadiyey maalgashi caalami ah dekedda Berbera iyo duruufaha kalifay arrintaasi waxaa ka warramay wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, sanadkii 2016-kii mar uu golaha wakiilada u faahfaahinayay heshiiska ay la galeen shirkadda dekedaha caalamiga ah ee Dubay, isagoo wakhtigaasina ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah.
25-kii sane ee u dambeeyey dekedaha gobolka intooda badan waa la maalgeliyey, iyada nasiib darro umaynaan helin fursad lagu maalgeliyo. Way ka hadhay faceed. Tiradii aynu ahaan 1991-kii, tirada maanta aynu nahay waa labalaabkeed. Dadkeennu wuxuu ku koraa sanadkiiba saddex, wuxuu labalaabmaa 24-kii sannadoodba mar. Markaa baahida markaad iskaba dhaafto baahida dadka kale u qabo, taynuu qabno bay maanta aanay buuxin karin dekeddeenu. Ganacsatadu mararka qaarkood waxay ku odhanayaan, waxaanu sugnaa in markabkii uu kusoo xidho dekedda ilaa 17 casho. Waxaa aad iyo aad isu beddelay qodobka afraad, habkii maxaan idhahdaa waxa loo rari jiray. Berigii hore badaacaddu waxay ku iman jirtay jawaan iyo tadqad iyo saxaarad iyo kiish. Iminka waxaa loo beddelay kontaynaro. Dekeddeennu uma samaysna, uma habaysna, uma qalabaysna in kontaynaro ka soo degaan lagana raro. Kontaynarada iminka ka soo degaa waxaa lagu dejiyaa wiishka maraakiibta. Innaka iyo Itoobiya waxay naga dhexeeya ganacsi lagu qiyaasay 600 ilaa 700 oo milyan sanadkii. Ganacsigaasi dhinac buu ka raran yahay. Itoobiya waxay naga iibisaa badaacado badan oo ugu horeeyo qaadku, sibidhka, xoolaha, caanaha, khudradda iyo wixii la xidhiidha. Innaku Itoobiya wax yaroo Wajaale ka gudba mooyaane wax badaacadaynu toos uga iibinaa ma jirto. Faraqaa weyn ee u dhexeeya ganacsigaynu la leenahay Itoobiya, sida keliya aynu ku dabooli karro ee ku dheelitiri karraa waxa weeye inaku adeeg u samayna. Adeeggaasuna wuxuu noqonayaa kaynuga samayno dekedda Berbera.
Dekedda Berbera horumarinteeda xilligan Somaliland waxay la kaashatay shirkadda dekedaha caalamiga ah ee DP World oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkaddu ka mid ah tirarka ganacsi ee xilligan dunida ka jira, taasi oo sanad kasta daafaha dunida maalgashi cusub ku samayso oo ay ku dhisaan dekado cusub iyo mid hore u jirtay ay ku dayactiraan. Waxaana DP World xilligan ay lu ganacsi ku leedahay in ka badan 70 xarumood oo bad iyo berriba leh, kuwaasi oo ku kala yaalla ku dhowaada 40 dowladood. Horaantii sanadkii 2016-kii Jamhuuriyadda Somaliland waxay nasiib u heshay inay xidhiidh maalgashi la yeelato shirkaddan. Ugu dambeyna labada dhinac waxay isla afkarteen in muddo 30 sannadood ah laga kireeyo shirkadda DP World dekedda Berbera, kaasi oo ku kacaya adduun gaadhaya 442 milyan oo dollar. Madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xilligii uu talada hayay abuuray heshiiskan, waxuu ka warramay muhiimadda dekedda Berbera ugu fadhido dalka, isagoo ku taamay maalgashigeeda.
Mudanayaal iyo marwooyin, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta isugu nimaadno xafladdan taariikhiga ah ee ku suntan iskaashiga dhaqaale oo u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland Iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan dhammaanteen farxad iyo diiridiiro inoo ah inaynu maanta si rasmiya dekedda Berbera ka mid noqotay dhowr iyo toddobaatanka dekedood ee ay maamusho ama maalgeliso shirkadda caalamiga ah ee DP World, taasoo qarankan u horseedi doonta inay u soo jiido saaxiibo iyo xidhiidho ganacsi oo dhiirigelin kara maalgashi badan oo hor leh. Mudanayaal iyo marwooyin, casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera waxay ahayd bartilmaameed barnaamijka waxqabadka xukuumaddayda. Waxaan aaminsanahay in maanta dariiqa ugu habboon aynu ku dhisi karno dalkeenna hooyo uu yahay inaynu la nimaadno siyaasad ganacsi oo furfuran, taasoo inoo sahli karta inaynu helno maalgashi caalami ah oo ku dhisan dano wadaag, mutual interest. Anigoo hogaamiye ahaan ka duulaya aragtidaa, waxay xukuumadda aan galwadeegka ka ahay dadaal dheer u gashay sidii maalgelin ku habboon loogu heli lahaa marsada caalamiga ee Berbera. Eebbe mahaddii, riyadaasi way rumowday. Maalgashiga, casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin doonaa oo dhiirigelin u noqon doonaa mashaariic kaloo muhiima iyo shirkado caalami ah oo dalka maalgashi ku sameeya.
Arrimaha farsamo ee heshiiska waxaa lagu xaqiijiyey dhisidda dekada cusub oo 800 oo mitir ah, dhismaha 50 hektar oo macnaheedu yahay dhul dherarkiisu yahay 1 kilomitir ama 50 tallaabo, baliciisuna yahay nus kilomitir ama 500 oo tallaabo. Dhismahaasi oo laga sameynayo barxadda la dhigo alaabta, in la dhiso dekadii hore lana qalabayo, taasi oo laga dhigayo in laga soo dejin karo lagana dhoofin karo sanadkii 1,250,000 oo kontinar. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hirgelinta arrimahaasi ku guulaystay, iyadoo dhamaystirka wejiga koowaad lasoo gabagabeeyey 2021-kii, taasi oo xafladda lagu daahfurayay Madaxweyne Biixi ka sheegay inay maalin taariikhiya u tahay Somaliland.
Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeenna. Innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay dekedii, waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa.
Geesta kalena, sanadkii 2023-kii waxaa iyana la dhammaystiray barxadda alaabta la dhigo oo noqonaya suuqa ururinta dhaqaalaha. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu tilmaamay faa'iidooyinka dalka uu ka dhaxli doono casriyeynta dekadda Berbera.
Maanta waxaa inoo sharaf ah oo inoo nasiib wanaag ah in aynu goobjoog u nahay daahfurka suuqa dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha ee Berbera. Waa tallaabo horumarineed oo la xidhiidha kuwii ka horreeyey, sida casriyeynta dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha iyo jidka Berbera Wajaale ee loo yaqaano Berbera Corridor. Kaabayaasha horumarinta dhaqaale oo ay ku baxday boqolaal milyan oo doolar. Dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale, casriyeynta dekeddu waxaa ku lifaaqan aqoon maamul iyo mid farsamo oo heer caalami ah oo ay dhaxli doonaan dhammaan dhallinyarada Somaliland mustaqbalka dhow, iyadoo haddaba ay muuqdaan ifafaalaha aqooneed iyo maamul ee ka socda Howlaha dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ballaadhinta iyo casriyeynta marsada Berbera waa mid ay ku wado inay uga faa'iidaysato dheelitirka ganacsiga wadamada jaarka la, helitaanka dakhli waxtar u leh halka ay ku taallo oo suurto gelinaya waraabinta iyo u adeegidda wadamada dekedaha aan lahayn ee Bariga Afrika, iyo inay u horseedi doonto furfurnaan siyaasadeed iyo helitaanka saaxiibo cusub oo ay ku yeelato Afrika iyo qaaradaha kaleba. Mashruuca Berbera Corridor ayaa ku ladhan maalgelinta dekadda, kaasi oo lagu dhisayo jidka isku xidha Berbera iyo magaalo xuduudeedka Wajaale, iyadoo jidkaasina loogu talagalay isku xidhka labada dal leh ee Somaliland iyo Etoobiya, si uu qeyb muhiima uga qaato fududeynta shixnadaha ay Etoobiya kala soo degayso dekadda Berbera ee ay dalkeeda u gudbinayso iyo isku socodka ganacsi ee labada dal. Dhismaha jidkaasi oo dhammaadkiisa wakhti dhow la rajaynaya.